Taxanaheena Prison Break Season 4 qaybtiisa sagaalaad. Link dilaagii si fiican ayuu u garaacay. Wuxuu ku dhahaa generaalka u sheeg inaadna dishay, haddii kale gacanteyda ma daaleyso. Dilaagana afka leh ha ka daalin ayuu dhahaa. Linkina garaacista ayuu kusii wadaa. Bellick ayaana ka celiya. Sarana waxay dhahdaa kan garaacis kuma hadlayo. In nala dilay inuu generaalka u maleeyo ayaan rabaa ayuu dhahaa Link. Scofield wuxuu dhahaa xitaa hadduu generaalka waco, military hore waaye. Cabsida codkiisa ku jirta ayuu ka dareemayaa in la qasbooyo. Bellickna wuxuu dhahaa inaa hadda ka hadashiinaa fiican, laba goorba Alex kama badbaadayey. Generaalka Liza ayuu ku dhahaa maxaa sameynaysaa? Sila guurintiisa 3 maalin ayay qaadanaysaa ayay ku dhahdaa. Macquul maaha ayuu dhahaa. Lizana Sila laptop la qaadayo oo meel kale la geynayo ma aha, waa data tirada ka badatay ayay ku dhahdaa. Generaalkana waxba igama gelin, muhiimadeeda waa in isla hadda la guuriyaa ayuu dhahaa. Lizana waxay dhahdaa xaruntan Los Angeles mid ka ammaan badan ma haysano. Mid aan la ogeyn ayaa mar walba amni fiican ee guuri Sila ayuu dhahaa generaalka. In dilaagana aan weli war laga hayn ayaa loo sheegaa iyo inaanan la hubin inuu walaalaha dilay iyo in kale. Generaalka wuxuu dhahaa ku celceli wicitaanka, labada walaal iyo kuwa la socdana TV-yada nala shaqeeya warbixintooda sii, wararka caawa ha ku soo daraane. In wadooyinka xitaa ay mari waayeen ayaan rabaa ayuu dhahaa. Don wuxuu dhahaa dilaaga haddaan la hadalno ka warama. Sucrena doolshiya caano ma iskugu dareynaa ayuu dhahaa. Dilaaga Sara ayaa u imaatay, inaan ku caawiyo ayaan halkan u joogaa, aniga dhakhtarad ayaan ahay adigana maxbuus ayaa tahay ayay ku dhahdaa. Donna qalab uu kaga howlgeli karo ayuu wataa, si aad uga badbaado generaalka wac ee u sheeg in labada walaal aad dishay ayay dhahdaa, balse dilaaga ma jixinjixo. Scofield Don ayuu ku dhahaa, meydka canugaas ha yeeshay, waa la duugay ayaa lagu dhahaa. Si baalashan inay saxan yihiin aan u hubino, dhulka xafiiska ka hooseeya waa inaan duleelinaa ayuu dhahaa. Geed iyo dhismaha company ayaan iskaga gudbaynaa. Sucre, waxaan labada dhisme u dhexeeya maxay yihiin ayuu dhahaa. Scofieldna ma ogi, Whistler X ayuu ku calaamadeeyey, in meel halis ay tahay ayaana u malaynayaa ayuu dhahaa. Sidaa darteed waa inaan diyaarsanaa qalab wax lagu duleelin karo. Derbiga maxaa ka dambeeya markuu Sucre dhaho? Scofieldna ma ogi, Susan ayaa baalalka kale haysa, markaan meesha gaarno ayaana ka qaadaynaa ayuu dhahaa. Haddayba rabto in company la burburiyo, baalasha mayna wada siiso ayuu dhahaa Sucre. Don wuxuu dhahaa, geed aaday hawsha sii gala, dilaagana anaa la joogaye. Waa kuwan way imaadeen, qolkii ayayna usii gudbeen. Scofield T-Bag ayuu ku dhahaa xafiiskaaga joog, dadkana ayaysan noo soo gudbin. Godkan ayay wada galeen, T-Bagna wuu ku xiraa xafiiska ayuuna ku laabtaa. Maamulaha ayaa u imaaday, ma soo laabatay ayuu ku dhahaa. Maamulaha wuxuu ka xanaaqsan yahay maadaama uusan mobile ka qabanaynin kii Susan ay dilaysay. T-Bagna inuusan waxba ka ogeyn ayuu iska dhigaa. Susan T-Bag ayaa soo waca, in culays uu jiro maamulahana uu raadinayo kay dileen ayuu u sheegaa. Meeshan ku aasay meel ay ka heli karaan ma aha ee Link iyo Scofield aaway ayay ku dhahdaa. Hawshooday haystaan ayuu ku dhahaa. Sara waxay dhahdaa asxaabtaada maanta oo dhan way kusoo waxooyiin, inay kaa welwelooyin soo lagama yaabo. Inaad badbaado haddaa rabto generaalka wac ayay ku dhahdaa, kadibna ma ifasaxaysiin ayuu ku dhahaa. Maya ee xabsi daayin ayaa lagu raadinayaa ayay dhahdaa Sara. Laba goorba way i dilayaan, dhakhtarad ayaa tahay, waadna dareemi kartaa ayuu ku dhahaa. Inuu Sara jilicsado ayuu bilaabay. Alex ciilka uu dilaaga u qabo ayaa ku siyaada, markuu dhankiisa u dhaqaaqayna Don ayaa ka gaara oo ka celiya. Waan ogahay xanuunka ku haya, balse weli ninkan danteena kama gaarin ayuu ku dhahaa. Xanuunka ay haya ma dareemi kartid markuu dhaho, Don waan ku dareemi karaa, anigaba waxaan waayay xaaskayga oo uur leh ayuu dhahaa. Alex wuxuu dhahaa, maxaa samayn lahayd haddii aniga aad ahaan lahayd, kii canugaaga dilayna uu hortaada joogi lahaa. Ballan waaye markaa ka tangaarno waan kugu wareejinayaa ayuu dhahaa Don. Kuwanna xanuunka Alex uu dareemayo ayay ka sheekaysanayeen. Kadib waxay fiirfiiriyaan meeshii ay dumin lahaayeen. Waxa dhawaaqoy maxaa waaye markay dhahaan, Scofieldna ma ogi ayuu dhahaa. Hawsha ma iska gelaynaa anagoon ogeyn wax naga horeeya ayuu dhahaa Sucre. Scofieldna haa ayuu ku dhahaa. Dilaaga wuxuu Sara ku dhahaa, dowladda dad badan ayaan ka aqaanaa, nambarkooda xitaa waan ku siinayaa. Adiga iyo Scofield way idin badbaadinayaan ee anigi aamin. Sara kama yeeshee meeshuu ku jiray ayay kusoo xirtaa. Maamulaha ninka maqan wax ma ka soo ogaaday ayuu tan ku dhahaa T-Bag. Maya laakiin inuu soo ogaan doono ila tahay ayay ku dhahdaa. Dembi baarahan ayaa u wacay. Ninka maqan ayaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo ayaa lagu dhahaa T-Bag. Kuwanna kor ayay usoo fuuleen tunnelka, meeshay duleelin lahaayeen ayayna raadinayaan. Scofieldna wuxuu dhahaa, codkaan maqlaynay inta ayuu ka imaanayay, dhuunta ugu weyn ee biyaha qaada ayaana marta. Beligna waddo kale ma helayna miyaa ayuu dhahaa. Maya ayaa lagu dhahaa. Dumis ayayna bilaabaan. T-Bagna inta ayaa lagu wareysanayaa. T-Bag si jugta kuwa kale ay sameynayeen uu dembi baaraha uga mashquuliyo, kursigiisa ayuu dhaqdhaqaajiyaa. Kan wuxuu dhahaa, ninka maqan markii la weynayay gaarigiisa ma qaadan. Gaariga uu qaatay qofka wadayna waa la aqoonsan waayey. Gacmaha markaan fiirinayna dumar ayay u ekeed. T-Bag si uu eedda iskaga jeediyo, kan maqan wuu naga badnaa ayuu dhahaa.
Dembi baaraha wuxuu dhahaa jugtan yeeroys maxaa waaye? T-Bagna tubooyinka ayaa ciladaysan ayuu dhahaa. Don wuxuu inta ku diyaariyaa cod u eg kan dilaaga si generaalka uu ugu qayaano. Kuwanna duminta ayay wadaan. Belig Sukri ayuu ku dhahaa maa hawsha nala qabatid. Sukrina inaan dhaawac ahay waad ogtahay ayuu dhahaa. Scofield wuu xanaaqaa. Waxaan waqti dhumis waaye, waana waddada kaliya ee siilaha dhiman ku heli karno ayuu dhahaa. Linkna wuxuu dhahaa tubadan intaan la eg kor iyo hoos midna kama mari karno. Scovillna iyada ayaan baduleelinaynaa kana dhex baxeynaa ayuu dhahaa. Qorshihii dhuldumiska ahaa tuunel duleelis ayuu isku bedelay. Kadib Link ayuu caagan u dhiibaa, shaqo wacan ayuuna ku dhahaa. Link iyo Belig ayaana israacay. Xafiiska oo ay maamulaha iyo dembi baaraha joogaan ayay kusoo dhacdhacaan. Belig waa xariif, alaabta ayaa naga kala go'day waana soo laabanayna ayuu T-Bag ku dhahaa. Isna kuwan ayuu ku dhahaa qolka kaydka ayaan dhisoyaa haddii aadan dhib ku qabin. Maamulahana waa caadi ayuu dhahaa. Don dilaaga ayuu u tagaa, codkii uu isku habeeyey ayuuna maqashiiyaa. Waana hadaladii uu Sara kula hadlayey, inta la duubay ayaa la habeeyey. Moobaylka dilaaga ayuuna soo qaataa si uu generaalka uga waco. Alexna iska baxa ayuu Don iyo Sara ku dhahaa. Kadib Alex dilaaga ayuu u galaa. Wiilkayga inaad laba xabad ku dhufatay ayaa la ii sheegay, ee maxaa sidaas u samaysay? Ballan waaye adoo codkaaga cabsi ku jirto inaad xaaskayga raaligeliso ayuu ku dhahaa. Generaalka waa la soo wacaa. Dhammaantood way dhinteen, hawshana way dhammaatay ayaa lagu dhahaa. In dilaaga uu la hadlayo ayuu u maleeyaa. Generaalkana kan ayuu ku dhahaa. Labada walaal yaan wararka lagu soo darin waan ka maaranaye. Isla markiina Susan oo baskoolad wadata ayaa usoo gashay. Baasweerka albaabada weli waa gabadhaada dhalashadeeda, kama aadan bedelin ayay dhahdaa. Generaalkana labadeena isku kaayidaaya ayuu kuwan kale ku dhahaa. Liza oo hartayna bax ayuu ku dhahaa. Inaad soo laabanaysid waan ogaa ayuu Susan ku dhahaa. Belig iyo Link halkan ayay imaadeen. Belig LJ ka waran ayuu dhahaa. Linkina waa nin caqli badan, wuu fiican yahay ayuu ku dhahaa. Kadib albaabkan ayuu jebiyaa Link. Meesha tubooyinka laga maamulo ayayna soo galeen. Qaybtuu Scofield usoo diray markay imaadeen sanduuqan ayay furaan, furahan ayayna qarxiyaan. Biyaha tubada wadayna way istaagaan. Labadanna tubadii ay fureen ayay tuunelka ku calaamadaystaan si in la-eg ay u duleeliyaan. Scofield biyaha inay istaageen ayuu ogaadaa maadaama furihii la gubay. Magaalada oo dhan ayaan biyaha ka jarnay, marka waa inaan isfududaynaa, hal saac ayaan haysanaa ayuu dhahaa. Scofield wareer ayuu isku arkaa. Sukrena maxaa kugu dhacay ayuu ku dhahaa. Calaamadihii ay Sara u sheegaysay ayuuna isku arkaa. Sukrena maxaa kugu dhacay ayuu ku qeylinayay. Waxyar kadib waan fiicanahay ayuu ku dhahaa. Sukrena wuxuu dhahaa waxyaabo badan ayaan maqlay, sidaada oo kale uma caqli badni. Laakiin Link iyo Sara oo xanuunkaaga ka sheekaysanaya ayaan maqlay. Scovillna i caawi, hawsheeda ii qabo ayuu Sukre ku dhahaa. Sukrena diyaar waaye ayuu ku dhahaa. Generaalka Susan markay company kusoo biiraysay ayuu uga sheekeeyaa. Sababta aan ku ciqaabnayna waa inaan dareensanaa in qorshaha Whistler uu damacsan yahay inaad qayb ka ahayd. Wax ma ogi markaan ku lahaa inaad i aaminto ayay ahayd ayay dhahdaa Susan. Howlahan adba waad qaban jirtay ee haraaraacin ayuu ku dhahaa. Alex qalabkan ayuu dilaaga u shitay. Xabadka ayuuna ugu dhadhajiyey. Kadibna faraha ayuu si xun cirbad uga duraa, dilaagana xanuun ayuu dareemaa. Alex wuxuu ku dhahaa marba marka ka dambeysa wadnahaaga wuu sii daciifaa. T-Bagna feker ayaa ka soo haray. Tan intuu soo qabto ayuu ku dhahaa xogta geed kombiyuutarkaaga ma ka arki kartaa? Haa markay dhahdo xogta suuqgeynta ii keen ayuu ku dhahaa. Sukre wuxuu ku guulaystay inuu tuunelka biyaha ay maraan uu duleeliyo, gudaheeda ayuuna soo galaa. Scovillna duleelkan ku-aadkiisa kan oo kale ka calaamadayso ee sidaan u duleeli ayuu ku dhahaa. Godkii uu hadda duleeliyey ayuu ka cabir qaataa, ku-aadkiisa ayuuna ku cabirtaa. Scofield biyaha 30 daqiiqo kadib way imaanayaan ayuu Sukre ku dhahaa. Dilaagana ciqaab ayaa ku socota. Alexna wuxuu dhahaa waan aqbalay wiilkayga inuusan ii soo laabanayn ee aadna aqbal inaan ku dilayo ayuu ku dhahaa. Sukre oo qaybta kale duleelinayo mashiinka ayaa ka dama. Scovillna anaa soo gelayo ayuu dhahaa. Markuu dumi isdhahaana indhaha ayaa madoobaada. Alex xaaskiisa ayuu wacaa. Qofkaana ku rabee la hadal ayuu ku dhahaa. Dilaagana cod hoose ayuu ku dhahaa baam iga raali noqo. Alex ballanka waan oofiyey waana ku jeclahay ayuu ku dhahaa. Link iyo Belig dib ayay usoo laabteen. Linkina Scofield ayuu ku dhahaa ma fiican tahay. Scovillna birtan way culus tahay. Si tuunelka aan ugu kala qaybino waa in laba naga mid ah ay gudaha galaan ayuu dhahaa. Sukrena biyaha waqti kastay soo laaban karaan ayuu dhahaa. Link iyo Belig anagaa gelayno ayay dhahaan. Scovillna nabad kusoo baxa ayuu Belig ku dhahaa. Susan waxay generaalka ku dhahdaa hadda kadib ani adiga kuuma shaqeeyey, sidaan adiga kuugu shaqaynayay ayaan dad kale ugu shaqaynaa. Maxaa meel kale ka raadinaysaa? Xilligaan kala tegi lahayn lama joogay ayuu dhahaa generaalka. Qorshayaasha company ayuuna ka dabageeyaa. Inaad ila joogta ayaan kaa rabaa ayuu ku dhahaa. Alex dilaaga oo xirxiran ayuu gaariga ka soo dejiyaa, isagoo la hadlaya ayuuna badda ku tuuraa. Kuwanna tubada ayay riixaan, birta ay ku celinayeen ayaa ka jabtay. T-Bagna maamulaha ayuu u wacaa, warqadihii hadaayay dalbanayay ayuuna ku wareejiyaa. Warqadahan haddii dembi baaraha uu gacanta ku dhigo, Geed oo dhan way burburaysaa ayuu ku dhahaa. Si aad u badbaado dambi baaraha iska fasax. In kan maqan uu lacag la goostayna ku eeday ayuu ku dhahaa. Maamulahana wuu oggolaadaa. Markay tubada kor u qaadi rabeen Belig in biyaha ay soo dhow yihiin ayuu maqlaa. Linkina aan baxno markuu dhaho, Belig haddaan baxno Siila ma helayno ee adiga gudaha ku jir ayuu ku dhahaa. Meeshay biyaha kusoo socdeen ayuuna usoo gudbaa. Tubada ayuuna kor usoo qaadaa. Kuwanna in biyaha lasoo daayay ayay maqlaan. Scovilna Link ayuu u qayliyaa. Dhawaaqa biyaha oo xooggan darteed ma maqlo. Belig, canugaaga ku sugooyay adi noolow ayuu Link ku dhahaa. Ugu dambeynna way ku guulaysteen in tubada tunnelka ay ku kala qaybiyaan. Qaybta ugu murugada badanna waa tan. Beligii xabsiga haystay, marna maxbuuska ahaa waxaa dilay biyihii tunnelka, sidaas ayuuna nagu daayay. Dhammaantood way ka murugoodaan. Generaalkana in Suusan ay heshiiyeen ayuu kuwan u sheegaa. Siila maxaa ka cusub ayuu Liisa ku dhahaa. Keligaa ayaan kuu sheegaa markay dhahdo. Suusan horteeda iigu sheeg ayuu isna ku dhahaa. Liisana isla beri ayaan Siila guurin karnaa. Marba haddii labada walaal la dilay maan iska dayno ayay ku dhahdaa. Generaalkana in la guuriyo Siilaha ayuu ku adkaystaa. Link iyo Sukre Belig geeridiisa ayay ka murugsan yihiin. Sukre ma soo badbaadin karnaa ayuu dhahaa. Scovilna maya, Belig wuu tegay ayuu dhahaa. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen janalkeena gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo. Season walba iyo playlist u gaar ah ayaan u sameeyey, halkaas ayaadna ka daawan kartaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin janalka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga iigu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.